Arrimahaas wax badan aan ka qabanay. Ayaan dhow qaraxa oo ka dhacay saldhigoo kale, dadaa loo soo xirxiray, way xirxir yihiin insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Bam habeen dhexdaas la tuuray, ninkii tuuray waa la soo qabtay, bariiskaa soo qabtay, waa xiran yahay. Muxuu ahaa, ii sheeg, wixii saasoo kale oo nimankan argagixisada ah oo habeen madow iska soo cararo oo ku dhufo ka dhaqaaq oo sabanada ishay indhamale usoo tuuran, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waa ka fool jeganahay insha Allah, waanu diyaar garownay sidan insha Allahu arrintaas maaragtay aan gacanta ugu gacan bir ugu qaban lahayn insha Allah. Intaasba insha Allah go'aankaas meeluu noogu xariya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa loogu diyaar garoobay, waxaa weliba hadda aan nasi nan maaragtay aan wada soconnaa wada shay AMISOM oo sida hadda Jabuuti oo kale iyo Etoobiya, meelihii doorashada lagu qaban lahaa oo dhan waa la asteeyey, waa la diyaar gareeyey. Doorashada waxaan isleeyahay sidii loo rabay insha Allahu u dhici doontaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Warkaas waa la sheegay, laakiin insha Allah waa kelmadii ugu dambeysay oo ka soo baxday ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay iyo wasaaradihii ka hooseeyeyba. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waxaa la tax raacay 17-kii arrimihii ahaay unbaa la yiri lama khilaafi karo. Dadka reer Beledweyne waxaan fariino u dirayaa amniga in laiska kaashado. Shacabka waxaan u sheegayaa nimankan argagixisada asxaan fali maayaan, annaga iyo adinkana nama kala jeclo. Waad ogtihiin nin dhan, nin maanta oo ilaa dhowr iyo toban sana ilmo soo korinaya oo waxbarayay oo ilmihii dugsi sare ay qaarkood dhiganayeen, qaarna ay sanadkan jaamacad u xaroonayeen ayaa la baabi'iyey. Shacabka Beledweyne waxaan ku boorinaa oonan ku amrayaa inay nin alla ninkii socdo oo wax halaynahay u arkaan inay ku dheelaya amniga ku dheelaya inay noo soo sheegaan. Abaalmarinna waa leeyihin insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Abaalmarinta guddoomiyaad ka dhawaajisay ee qofkii soo sheegay qof ammaanka liddi ku ah, abaalmarin noocee noqon doontaa?
$1000 siina insha Allah.
Maamulka degmada maa lacagtaas bixinaya?
Maamulka degmada bixina insha Allah. Ninkii oo wax halaynaayo oo muxuu ahaa ii sheeg inay dadka halliga rabo oo 100 qof dilaayo waa la soo sheegaa. Abaalmarintaasna insha Allah haddii Ilaahay degmada Beledweyne bixinaysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.